Shacabka ka yimid ee bidaaqada Ogaadeen wataanu nahay, Ogaadeen yaan wadanaa.
Waa ka guuraynaa Puntland, waa ka soconaynaa. Waa sawma guuro, sawma lugayno, ciyaalka tuka kuma qaadanno. Meeshii Ilaahayna geeyaynu tegaynaa. Ilaahay baa inala risiqeennana Ilaahay baa haya. Hadday Puntland inaga taga weydo dhibka inagu hayso, waa lugaynaynaa, ciyaalkana tukaan ku guran.
Marka waxaan niga codsanayaa, annaga iyo Oromo iyo Xabashi hal raas baanu ka wada nimday, waanu isku boosxignaa, waan isdhex degannahay. Maxaa Oromo iyo maxay Xabashida xuquuq siiyey oo annaga Soomaali Itoobiya xuquuqda u diiday? Maxaa xuquuqda u diiday?
Saaka baahida keentay iyo dhibaatada keentay waxa weeye intii iskoolka ayday ku hiranaysay markii la yidhi waa laydinka jarayaa baa keentay. Waxba yaan hadal isku sii duduubin. Annagu qaxoonti baanu nahay, Etoobiyaan baan nahay, Soomaali ma nihin, noqonna mayno. Annaga iyo Itoobiyaanka halkaa jooga ee qaxoontiga laga dhigay annagaa dulan dheer.
Waxaana keenay xasuuq, dil, dhac, kufsi, dhibaato adduunka, sirqin, xadhigna laga wada laalaadiyey, dadka yaga hortayada lagu wada laayey. Dan iyo naf baana keentay. Dhallinyaradii aanu wadanay tahriib bay halkaa ku gashay oo badday ku baaba'day oy wada gashay oy ku dhammaatay. Waa la isog yahay wax badda ku dhintay iyo wax Itoobiya laysay. Tigray TPLF baa annagana xasuuqday. Xasuuqii Itoobiya ee TPLF yaa waddankana keenay. Ciyaarinama keenin, dalbarashanama keenin, hontidoonnama keenin, maanaan soo xamaal tegin. Dhibaatana keentay. Dhibkiina keenay ma aanayna odhanin Puntland, nama aynan odhanin magangeliyo doon baanu ahayn, magangeliyo doon baanu nahay baanu nidhi. Ma aynan odhanin idin magangelin mayno, waxna idinma qaminayna ee nayar dhaafa, meel noo dhaafa maynan odhan. Wixii orodkii u horreeyey orday ee baddu cuntay, wixii Ilaahay ka badbaadiyeyna ay Yaman galeen mooye, intii kale ee kici kari weyday ee meel la aadi kari weyday iyagaa oggolaansho bixiyey, UNHCR u fasaxay. Annagu waraaqaha ma annaan xoogin, xoog kumaanaan qaadan, oggolaanshahoodii bay UNHCR nagu siisay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda Puntland iyadaa oggolaatay magangelyo doonka in maxay ahaytay la dejiyo, waraaqa la siiyo. Xeerkii qaxoontiga yaa naloo soo maray. Haddii naloo soo maray, wax kasta oo meeshaa nagu soo maray oo hore halkaa iska dhig. Maanta hadda iyo dan ma waxaannu mudannahay? Af Soomaaligaa taqaanaane, Etoobiyaan ma tihidina. Warqaddayada horta annaga waxaa ku qoran Etoobiyaan iyo gobolkaan ku dhashay, wax kale iiguma qora. Inaan Etoobiyaan ahay bay caddaynaysaa, gobolkaan ku dhashay bay caddaynaysaa, magacayga oo saddexaan horta intaasaa ku taalla. Horta labada goor iyomay waa lii jirtaa. Marka aniga Etoobiyaan laygu qoray iyo marka laygu leeyahay Soomaali baa tahay oo dadkanaad ka mid tahay la ileeyahay, labada goor iyomay waa lii jirtaa. Waa midh la yaab leh. Waxa weeyaan dadkii kale ee Itoobiyaanka ahaa een waddanka wadaagnay, een madaxtooyada wadaagnay, eenu isku maamulka ahayn, ee maxay haytay haddana na soo dilay ee na soo xasuuqay, een dhibaatada iyo tacatiga noo geystay, Boosaasay ku nool yihiin, way nala joogaan, waana nalaga reebay oo iyaga sidoodii baa loo haynaya oo loo qaabilaya. Waa kuwii na soo dilay, waa TPLF, waa Xabashi, waa maxay haytay intii kale ee maxay haytay aanu Itoobiya nala ahayd, waa Oromo, kulli wax alla wixii Itoobiya nala ahaa oo ay ka mid yihiin kuwii annaga waddanka iyaga naga soo kiciyey ee na soo xasuuqay baa ka mid ah oo la ogol yahay qaxoontinimadooda. Way annagu maxaanu nahay? Ma afka Soomaaliga, Soomaali baa tihiin, Soomaali, Soomaali uma noqon kara qaxoonti. Ma waxna qabtaabaa? Kolkii hore nala qaabilayey, nala dejinay, magangelyo doonka nalaga aqbalay, ma nala dhaho af Soomaali baad ku hadlaysaanoo idinma qaabilayno oo magangelyo doon idinma qaabilayno, ma nala dhaho? Hadda iyo dan isku duuduub waxaanu codsanaynaa annagu dhibaatooyinkaasaanu haynaa oo aanu tirsanaynaa. Waxaa nala yidhi, Ilaahu aadan beerka beeline, 3 bilood annaga wixii nala yidhi un baanu sheegi. Barakacayaal baa tihiin, xalka waaraa laydiin samayn, bannaankaasaa dadka la dejin, intaasoo kun baa tihiin, halkaasaana laydin dejin. Carruurta 3 bilood uma hayno annagu waxbarasho lacagteed, maryihii carruurtana ma hayno, bugaagna awalba nalama siinaynin. Waxa weeye annaga meelaha uga daydeen jirnay. Waxa weeyaan walaalahay, waxaanu annagu dhibaatada Na qabsatay ee na haysata, waxaannu cod dheer iyo cod gaabanba u diraynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaannu ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, maxay ahaydtay, Qaramada Midoobay, UNHCR, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaannu u sheegaynaa inaannu ka cabanayno dawladdiisii, inaannu dhammaan dadkaa waxaannu u sheegaynaa hawshaasi u taallo, xeerka qaxoontiga in nala mariyo, xuquuqdaannu leenahay in la muujiyo, wixii cad oo aannu xaq u leenahay in nala mariyo. Barakacayaal ma nihin annagu, waxaannu nahay qaxoonti xuduud ka soo gudbay, dhibana ah, dhib waddanka ku yimid, haddana dhibaatadii ka ooyaya oo ka cabanaya. Annagu xal waara ma rabno. Xuquuqda aannu leenahay eenu Puntland iyo Qaramada Midoobay iyo UNHCR aannu ku leenahay halana mariyo, hanala mariyaannu leenahay. Siciid Cabdulaahi Deni baaq baanu diraynaa. Baaqaannu u dirayaa waxa weeye, hoos noo eg oo qaxoontiga kugu hoos nool arag, madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka cusub ninkaa naga qabo, naga qaba ninkaa wasiirka cusub naga qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye kaayagii sonkorta qabay waa idinka arkaya, halkaasay maxay ahayde ku dhacday. Awlaadayadii waxa weeyaan waxbarashadii yaraydaan u qabnay ma jirto baa la yidhi, ilaa 12aad ilaa sagaalaad wax laynii hayo lacagii ma jirto, dhar iyada iskaba reeb. Marka waxa weeye annagu haddaan haysanno dan, waxa weye waan ka xagaa bixi lahayn. Afkaasi way qalalaya, wakaa waad u jeediin. Waanu ka xagaa bixi lahayn oo waan ka tegi lahayn. Inta nalaga xagaa baxaana loogu soo dul noqdaa. Ilmaha iyagu 0.5-ka barafka uma awoodno. Beeyaan ka shaqaysanaynay, $4 oo beeyaan ka shaqaysanaynay, beeyadii way isa soo xidhay. Ragga iyagu dhis buu ka shaqaynayay, dhiskii wuu isa soo xidhay. Salad iyo cagaarkaasay gadayeen, qaybi waa isa soo wada xidhay. Wixii shaqa ma jirto. Waxa weeyaan kii buushka haysta guriga inta loogu dhaco baa lagu kufsanayaa oo xabada yara moobeelkay ku hadlaanay shilinkeer ku shubtaana laga qaataa. Kii kira intuu buushka ka cabsaday kirada degayna halkaa bannaanka alaabtii loogu soo guro, kiradii waxay iskaga bixiyaan bay waayeen oo bannaankaasay joogaan. Marka waxaan niga codsanayaa, annaga iyo Oromo iyo Xabashi hal raas baanu ka wada nimday, waanu isku boosxignaa, waan isdhex degannahay. Maxaa Oromo iyo maxay Xabashida xuquuq siiyey oo annaga Soomaali Itoobiya xuquuqda u diiday? Maxaa xuquuqda u diiday? Maxaa xuquuqda iyadii qadiyey? Hal midabaan nahay, hal midabaan nahay. Yaa annagaa ka xasuuq badan, annagaa ka dhib badan, annagaa ka dhimasho badan. Annaga sida naloo xasuuqo looma xasuuqa iyaga. Haddana maanta annaga waxa weeyaan cag baa nala saaray, cag baa nala saaray. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ka codsanayaa, annagu warqaddaa sharci baan ku qaadanay, UNHCR baana siisay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa annaga iyo UNHCR iyo warqaddaa dadka haysta inayna cidina noo dhexayn.
Waxaa nagu khasbay wasaaradda arrimaha gudaha warka ay keentay ee ayna siisay wasiirka guud ee wasaaraddu intuu noo yeedhay annaga nagula hadlay. Hadalkiisa na yidhi barakac baa tihiin, halka waaraan idin geynayaa, waraaqa ma lihidin, Soomaali baa tihiin, baa nagu kalliftay. Annagu waxaannu caddaynaynaa, waannu qorraxdaa u taagannahay, waannu maanta u taagannahay, oo berri u taagannahay, oo saa dambe u taagannahay.